Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan aad daawan doontana waxaa ka qayb noqonaya dowladda Kenya oo joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta xiisada hor leh ee xilligan kasoo cusboonaatay labada dhinac? Waa daawo doontaan iyo go-aankan kasoo baxay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka fiirsanayso go-aanka Kenya ay ku hakisay duulimaadyada, go-aanka ay ka qaadan karto Soomaaliya, waxyaabaha ay ka tiray, miyaa lagu wargeliyay in Kenya ay xayiraada kusoo rigayso duulimaadyada Soomaaliya? Waa daawo doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxa uu gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi uu kaga qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Sidoo kale Mursal, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka oo safaro dibadda ah ku maqan xilligana, ku-sameeyaasha xilalkooda iyo sidoo kale maqnaashaha xilligan wax kusoo beegay iyadoo xaaladda Soomaaliya kala guuray gelayso, dhawaana la isku diyaarinayo ambaqaadka doorashooyinka. Waa hadda daawo doontaan. Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu shaaciyey mar kale in dowladdu xariirtay 35 milyan oo dollar iyo beegsi lagu hayo deegaano gaar ah. Haddaba beegsigaasi lacagahaasi waxaa loogu talagalay uu sheegay Waare, waa daawo doontaan. Kama marna waxyaabaha ka socda maanta marinka Gaza oo Israa'iil dhibaato ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta dadka ku nool, islamarkaana ay dooneyso in xoogga ay dhulkaasi ku qabsatay in ay kusii haysato, balse shucuub kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ku jiraan falcelino kala duwan ayay ka sameeyeen. Qodobadaas oo xiiso badan ayaa daawan doontaan, waana habeennimo Talaada ay sii bixis Arbacaya soo gelaysa 11-ka May 2021. Waxaan ku bilaabayaa hay-adda duulista rayidka ee Kenya ee markaa magaceeba lasoo gaabiyey loo yaqaano KC waa KCAA ayaa Talaadada maanta soo saarta warqad ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya marka laga reebo adeegyada caafimaadka ah iyo gargaarka bini-aadanimo ee Qaramada Midoobey. Xayiraadan ayaa jawaab u ah go-aanka hay-adda duulista rayidka ay ku sheegtay 9-kii May 2021 in aan la qaadin xayiraadii qaadka miirooga ee Kenya dhaqaalo badan ay ka heli jireen suuqyadooda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa 6-dii May ku dhawaaqday in dib usoo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya kala dhexeeya, kadib markii dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan argagixisada iyo dib u heshiisiinta, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii Diseembar 2020 ku dhawaaqday in xiriirka u jartay Kenya, waxaana 7 cisho u qabatay danjirihii Kenya ee Muqdisho, halkaa safiirkeeda Nairobina kusoo celisay gobolka Banaadir. Sida xogaha aan ku helino xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Villa Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in suuqyada Soomaaliya uu sii haysto jaadka loo yaqaano hareeriga, kaas oo kasoo go'a beeraha Itoobiya. Kenya waxa ay weli fursada dheer raadineysaa sidii ay uga soo laaban lahayd dhibaatooyinka dhaqaale kasoo wajahay joojinta qaadkii ay u iib keeni jirtay Soomaaliya, waxaana guuldaraystay dadaalo ay sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada qaadka. Haddaba arrinkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxaana war soo saaray, gaar ahaan warbaahinta qaranka lala hadlay, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Farax. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka hadlay qoraalka kasoo baxay dalka Kenya ee ku aadan joojinta diblomaasiyadda Soomaaliya ayaa waa duulimaadyada Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ka fiirsanayso tallaabada ay ka qaadayso xukuumadda Nairobi. Duraan ayaa sheegay inuusan jirin xiriir toos ah oo ay dowladda Kenya la soo sameysay dowladda Soomaaliya oo ay baraha bulshada ka aragtay qoraalka kasoo baxay dowladda Kenya. Wasiirka ayaa arrintaasi waxa uu sheegay inay saameyn ku yeelanayso labada dal, waxaana uu xusay inaysan jirin dhibaato gaar ah oo dalka Soomaaliya kasoo gaarayo. Dowladda Soomaaliya waxay arrinkaasi kasoo saari doontaa go-aan munaasib ku ah, waqtiga ku habboon ayuuna go-aankaasi soo bixi doonaa, ayuu yidhi. Hay-adda duulista u qaabilsan dowladda Kenya ayaa sheegtay in la hakiyey muddo 3 bilood ah duulimaadyada dalka Soomaaliya tagayay iyo kuwa imaanayaba. Arrintan waxa ay noqonaysaa mid dab kusii shida xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac, inkastoo dowladdu hore u sheegtay in lasoo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinacyada ka dhexeeya, balse lama oga sheekada sida tooska ah halka ay ugu biyo shuban doonto.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu gaaray magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, halkaasi uu kaga qeybgelayo caleemisaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni Kaguta. Madaxweynaha ayaa safar kaga ambaxay magaalada Muqdisho isaga iyo wafdi oo hogaaminayay. Kambaale ayayna gaareen madaxda lagu casuumay ka qeybgalka munaasabada caleemasaarka dib u doorashada Yoweri Museveni Kaguta ayuuna ka qeybgelayaa. Sidoo kale saddexda mas-uul ee ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wada maqan safra dibadda ah. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenkiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Kambaale uga qeybgalaya caleemasaarka dalka waa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Kaguta. Gudoomiyaha Golaha Shacabkana waxa uu ku maqan yahay safar dibadda ah oo aan la ogeyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadana Sacuudiga ayuu joogaa tan iyo 7dii May markii uu tegay halkaasi, halka ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkana uu ku sugan yahay Turkiga. Kusimaha madaxweynaha iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa xilligan ah Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, halka kusimaha ra-iisul wasaaraha dalkan uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Arrinkan waxay noqonaysaa in ay dhawowdo in xubnahan dowladda ah ay galaangal siyaasadeed ka raadinayaan dalalka ay joogaan, kuwaasi oo dhaqaale ay u doonteen, maadaama doorashooyinka la gudagalayo amba qaadida shirka wadatashiga doorashooyinkana 20-ka May ee Muqdisho uu ka qabsoomo lagu balansan yahay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayayna mas-uuliyadda ugu adag dusha ka saaran tahay, isagoo saacadaha soo socda soo gabagabeynaya safarka dalka Sacuudiga uu ku joogo, waxaana tani ay tahay mid uu ku dhiirigelinayo xubnaha kale ee dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gudagalo howlaha doorashooyinka, maadaama baarlamaanka iyo shacabka hortoodaba loogu wareejiyay amniga doorashooyinka iyo howlaha doorashooyinka dalka. Markaan waxaan eegeynaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xaniibtay lacaga gaaraysa 35 milyan oo dollar loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada webiga Shabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa nasiib daro in 35 milyan oo dollar ay fatahaad ugu deeqdo Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka loogu talagalay dooxada Shabeelle ay xanibeen wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ceeb idinku dhacday, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waa markii labaad uu dowladda federaalka xaniibto lacag loogu talagalay fatahaadaha, iyada oo 2 sano ka hor lacag sidaan oo kale u xaniibtay oo ka timid Jabuuti ay fadiixada kala kulantay. Macadda sababta, hase yeeshee wasiirada dowladda qaarkood ayaa la sheegay in qabyaalad darteed u xanibeen mashruuca laga fulinayo deegaanada koonfurta Soomaaliya oo aysan kasoo jeedin. Magaalada Jowhar maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jiray in webiga fatahaado uu sameynayay, dadkan ay barakacayeen, waxaana halkaasi gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada u qaabilsan FAO-na waxay digniin kasoo saartay uga digtay xaaladda Soomaaliya inay kasii dari karto dowladda, iyada oo daadad xoog leh maalmo kahor ka da-ay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Ay sheegeen ama ay sheegtay hay-adaba in dhibaato dadka ay u geysan karaan. FAO waxay sidoo kale sheegtay in roobab culus ay ka da-een dhulka buuraleyda Etoobiya, kuwaasoo si toos ah daadadka ugu soo shuba gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay si aad ah u saameyn doonaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda waxba kasoo qaadin dhibaatooyinka webiga Shabeelle ee Jowhar ama xitaa ka hadlina, iyadoo laga cabsi qabo in Beledweyne sidaan oo kale saameyn xoogan ugu yeesho. Markaana waxaan aadaynaa marinka Qasa. Militariga Israa'iil ayaa cusbooneysiiyey duqeyntii ay ka geysanayeen marinka Gaza subaxnimadii Talaadada, iyadoo bartilmaameysaday dhowr goobood kadib gantaalo laga soo gamay aagga ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Weerarada cusub ayaa imaanaya saacado kadib markii ugu yaraan 24 Falastiiniyiin ah ay ku jiraan sarkaal caruur ah lagu dilay duqeyn cirka ah, waa sagaal caruur ah raahday lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil habeennimadii Arbacada ku qaaday marinka, kadib markii Xamaas ay gantaale kasoo bilaabeen dhulka xeebta ah kuna sii jeeday Israa'iil.
Gantaalada ayaa yimid kadib markii taliyayaasha Qasa ee Xamaas soo saartay amarka madambeysa oo ay ku dalbanayso in Israa'iil ay joojiso ciidamadeeda amniga masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga Qudus, kadib maalmo rabshado ka dhan ah Falastiiniyiinta halkaasi ayaa ka socdaan. Arrinkan si ba-an ayaa looga falceliyay, canaa dad badan oo Falastiiniina dhibaato ay ka gaartay, kuwaas oo wacad ku maray inay sii wadayaan dagaalkooda ka dhanka ah Israa'iiliyiinta xooga isku dayaya inay Masjidul Al Aqsa ay kula wareegaan. Guud ahaan warka habeenay janalka Xulashada Wararka daawade waa nageynta ay ku maasan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doona dhacinkan oo kale inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.